Wiil Habargidir ayay keena. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashee gabdhaha leesu guuriyo. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan erinnay, Mana Sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalay.
War degdeg ah, daawadayaal. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka taagan xaalad siyaasadeed oo cakiran, waxaana hub isu haysto ciidamada koofi casta ee madaxweynuhu amnigiisa qaabilsan iyo sidoo kale ciidamo beeleed kusoo aruuray magaalada Dhuusamareeb, kuwa oo doonayo in gebi ahaanba la carqaladeeyo safarka madaxweyne Xasan Maxamuud halkaasi uu ku joogo. Sidoo kale madaxweyne Cabdikaari Axmed Cabdikaariye Qoorqoor naftarkiisu cago badan kuma taagno, waxaana la saarayaa culays ah in madaxweynuhu halkaani uu ka wado, islamarkaana ay aadaan dhanka iyo Muqdisho, suuragalna aysan ahayn in madaxweyne Xasan Maxamuud halkaani uu sii joogo. Haddaba maxaa lagu haystaa Xasan Sheikh? Ma waxaa looga baqay in dhulalka dowladdu ay leedahay ee ku yaala Dhuusamareeb uu barakiciyo ama uu xaalufiyo, mise waxaa jirto arrimo kaloo siyaasadeed oo xogan? Jenaraal Indhacadde oo ah sarkaal u dhashay beesha Habargidir, ahna ninka markay colaad taagan tahay lasoo xasuusto, iyo sidoo kale Doctor Kofi ayaa ku shiraya magaalada Muqdisho, waxa ayna taageerayaan beelaha halkaasi degan ee doonaya in madaxweynuhu laga soo horjeesto. Maalin ka hor guriga uu Kofi degan yahay, ka degan yahay magaalada Muqdisho, ayaa ciidamo loo adeegsaday, kuwa oo Kofi lagu amray inuu isaga guuro halkaasi. Kofi alaabtiisa ay halkaasi kasoo qaatay wuuna isaga soo guuray, laakiin taa badelkeedu waxa uu ka shaqaynayaa qaabkii madaxweyne Xasan Maxamuud loogu soo celi lahaa Dhuusamareeb, loona keeni lahaa magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in laska hor keeno ragga siyaasiyiinta ah ee kasoo jeeda beesha Habargidir ee madaxweyne Xasan Maxamuud hoosta ugu jiro. Raggaasi waxaa ka mid ah Mahad Salaad, Qoorqoor, Cabdiraxmaan Odawaa, Abshir Bukhaari iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ninka la yihahdo Axmed Macalin Fiqi, kuwa oo hadda beeshu ay u arkaan inay yihiin rag lunsaday amaba lumiyey maqaamkii ay ku dhex lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Mahad Maxamed Salaad oo taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka ah iyo sidoo kale taliyaha booliiska gobolka Banaadir waxa ay madaxweynuhu u raaceen safarkii Dhuusamareeb, laakiinse warar qaar waxay sheegayaan in Mahad Salaad uu diiday Qoorqoor, islamarkaana ay suuragal noqon weysay in uu halkaasi tago, oo madaxweynuhu ayuu si cad ugu sheegay in Mahad Salaad aan la keeni karin Dhuusamareeb, laakiin asaga uu yimaado lana soo dhaweynayo madaxweyne Xasan Maxamuud. Iyadoo xaalka sidaas uu yahay, haddana waxaa soo kordhay beelihii halkaasi ku sugnaa ee hubaysnaa in ay carqalad keenaan, islamarkaana ay diidaan in madaxweyne Xasan Maxamuud uu yimaado magaalada Dhuusamareeb. Haddii uu yimaadeen oo saacada sii joogo. Markii hore safarkiisa ay diidanayeen, laakiin marka uu yimaado waxay taagan yihiin tegi maayo Xaridheere iyo sidoo kale Ceeldheer amaba meesha la yidhaahdo Burujeed oo ay ku sugan yihiin ciidamada beelaha beesha Habargidir iyo sidoo kale ciidamada dowladdu, oo hadda ah fadhiga ama taliska ugu weyn ee Galgaduud ay ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa la qorsheynayay in maalnimadan uu safro, islamarkaana uu tago deegaanka la yidhaahdo Burujeed oo ka tirsan gobolka Galgaduud, ahna taliska ugu weyn ee hadda ciidanku ay halkaasi ku leeyihiin. Waxaana la qorsheynayay in dhalinyaro abaabulan halkaasi laga kiciyo, islamarkaana weerar lagu qaado goobaha ama deegaanada hoostaga meesha la yidhahdo Xaradheere iyo sidoo kale Ceeldheer oo madaxweynuhu reerkiisa ay degan yihiin. Doctor Kofi waxaa lagu haystaa: maxaa madaxweyne Xasan Maxamuud a ugu dacweysay maxkamadda ICJ? Sidoo kale maxay tahay sababta ilaa iyo hadda aada u riixayso programka ama systemka tiimka madaxweyne Xasan Maxamuud hoosta ugu jiro ee dhulboobka qaabilsan? Madaxweyne Xasan Maxamuud oo labada gacmood dhiig loo mariyey, islamarkaana lagu sheegay hoosta loogu qoray inuu yahay madaxweyne dadkiisii laayay, ayaa waxaa qabsaday dhammaan warbaahintii Africa oo dhan.
Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna. Cidda ay la heshiiyaan oo weliba waxaan ku idhaahdaa wiil Habargidir ayay keena. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashee gabdhaha leesu guuriyo. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan erinnay, Mana Sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalay. Si runaha loo taala, yaan layska taagin, yaan layska taagin. Waxaad yeelaysaan isdiiwaan geliya, codaa lagu kala baxaa. Haddii lagu kala bixi waayana warqad waxba kaa dhibi mee, gurigaagay ku oolle. Isdiiwaan geliya. Haddaad isdiiwaan gelidaan, cidna ma aanaan taageerin, laakiin muwaadinnimadaada ayaad caddayday, codkaagaad ku aarsanee. Isdiiwaan geliya. Anuu maalintii ugu horraysay oo Hodan diiwaangelinta laga furo ayaan iska diiwaangeliyey.
Isdiiwaan geliya. Waa meeshu waa meel fagaaraa, hadallo kale inaan ka idhaa ma rabo. Intaasaan taas u ekeeya. Waxaan leeyahay dhallinyarada Habargidir, adduunku wuxuu leeyahay wax soo saar, sources uu leeyahay. Soomaaliya sourceska ay leedahay dadka waay. Sida loo kala population badan yahay aa loo kala adag yahay. Waxaan arkaya in guurkii yaraaday oo dhallinyaradii gabdhihiin ay rabaan in maaragta loo dhigo aroosku kacaa 25,000, taas waaba raqiis, 40,000, 50,000, wiilashiina ay baagamudo yihiin aan arkaa. Taasi waxay ka hor imaanaysaa sourceskeennii iyo horu socodkeennii iyo korriinadeennii iyo badnaashaheennii. Hadda maanta haddaad masaajid gasho, dhallinyaradu waa 70%. Haddaad meel kala tagto, dhallinyaradu waa 70%. Sidan hadday ku socoto, 2070-ka wada dhiman maynee, 50%-a age ku noqonaa. 50% a waxaa noqonaa aniga groupkayga aa noqonaa. Marka gabdhahana waxaan leeyahay guurka fududeeya, meherka fududeeya, wax walba fududeeya. Dhallinyarada wiilashana waxaan leeyahay gabdhaha guursada. Haddii awooddaadu iyo taladaadu ay iswaafaqi weydo oo awooddaada iyo taladaadu kala lumaan, waa ku dhammaanay. Marka awooddeennu ma awoodno. Ani hadda waxaan isleeyahay dadka ugu jaabka ranaad ka mid taha aroosyada hadda la dhigaa ma awoodo anugu. Haddii la yidhaha aroos, ma awoodo, ma samayn karo. Marka waxaad yeelaysaan, waxaan aad u adkaynaa oon aad ugu celcelinaa arrintaas dibaa loo fiiriyo. Waalidiintuna gabdhahooda iyo wiilashadooda ha ku booriyeen, ha dhaheen: "Gabar yahay, wiilku anfacay ila imow, iska dhaaf waxaad sheegay aroos aroos iyo gebgeb iyo iga dhaaf." Aabbuhuna saasoo kale ha dhaho. Aniga gabdhaha ii jooga wax qarasha kuma xirna, cidda ay la heshiiyaan oo weliba waxaan ku idhaahdaa: "Wiil Habargidira ii keena, wiil Habargidira oo diin leh, oo diin leh ii keena, shil hooseesa hadduu rabo." Wallahi saasaan ku idhaha. Waxaa waaye marka arrintaas waa adkeynaa, waa adkeynaa. Aad baan u codsanayaa Habargidirey, wiilashay gabdhaha laysu guuriyo haddaan rabno inaan dadka iyaga Soomaali inaan wax la wadaagno. Weliba intaas waxaa noo dheer annaga inta cirka ka sokeyda cagtayadaa ku taal, inta cirka ka sokeyda cagtayadaa ku taal. 37 dowladoodaan la dirirnay, Maraykanaan jiidnay, Amxaaraan erinnay, Mana Sanaawiyaa yidhi Habargidir ay la diriree, waa wareey. Tiim badanaa noo tallaalan. Marka haddaan tiinkana ma aanaan tallaalane, hadda waxbaan iska dhicinay, waxbaan iska dhicinay. Qofku intii lagu jiidi lahaa inaad wax iska dhicdaa saxa. Marka aad iyo aad arrintaas saasaan halkaas uga baxaa. Waxaa soo haray halkan dhowr qofaa waxay ka tiri sanadkan waa in Habargidir madaxweyne noqotaa oo guddoomiyaha haweenka ay ka mid tahay. Maxaan sheegaa? Maxaan sheegaa? Ii sheega. Maxaan sheegaa? Marka madaxweyne inaan noqoaan rabaa oo eber ah oon wax ka hooseeya iyo wax ka koreeya jirin, madaxweyne ma lagu noqonaa? Ma lagu noqonayo. Ma aragteen siyaasiyiinta Habargidir iyo xildhibaanadii Habargidir waxay ka daba ordayaan oo sharaxayaan madaxaan Habargidirayn, oy madaxweyneyaalka dhigayaan, oy hoos joogaan.
Xildhibaanadeennii xaggey geeyeen codkoodii? Xaggey geeyeen? Aan isweydiinno. Xildhibaanadii Habargidir codkoodii yay siiyeen? Musharaxa Habargidir ma siiyeen? Habargidir musharaxiin dhowray lahaayeen, ma siiyeen? Ma haysa siin. Cabdiraxmaan laba ninoo odayaalaha siiyey, Cabdi Qaybdiid iyo waxaa siiyey Dhaban Cad. Intii kale meeshay geeyeen hala weydiiyo. Intii kale meeshay geeyeen waa la yaqaanaa. Marka Ilaahayow yaa.